الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj الجامع للأصول في أحاadiiث الرasuul للشيخ Mansuur Cali Naasif raximah allahu tacaala. Waxaynu ku jiray mujalladkii labaad, baabkii sagaalaad, fi listiqraadi walistidaana, amaah iyo dayn kala qaadashadii ayaynu ku jirnay. Can Moxamed ibni Jaxshin waxaa laga wariyey. Moxamed ibnu Jaxsh waa 1830 raqamkaa ciddii haysata daarta Daar Ibnu Kathiir. Can Moxamed ibni Jaxshin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli aadiya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinaya, qaala inuu yihi nebigu: waladii nafsii, ilaaha nafdaydu biyadii gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low anna rajulan nin qutila haddii la dilo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaad haddii lagu dilo, huma uxiya lasoo nooleeyo, huma qutila la dilo, huma uxiya lasoo nooleeyo, huma qutila haddana la dilo, walxaal calayhi daynun, dayn lagu leeyahay, maa dakhala aljannata, jannada ma galeen, xataa yuqdaa canhu daynu, ilaa dayntiisa laga gudo. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiidka wariyey. Qaala Alalbaaniyu xasanun, xadiidka sanadkiisu waa xasan buu Sheekh Albaanina yidhi. Xadiidkan iyo xadiidkaa hore ayuu la socdaa, sida nusqadaa hore ee Daarulfikri iyadu waxay odhanaysaa weli Nasaa'iyi. Xadiidkaa rawaahu Abu Daawuud weli Nasaa'iyi. Markaa daartaa hore ama sidaa markii hore sheekhu dee kitaabka ku qoray raawiga xadiidkanna muu ku xusnayn, laakiin qolada Daar Ibnu Kathiir ayaa markaa waxa weeye soo saartay, waxa weeye raawiga xadiidka warinayay markaa dee xadiid mustaqil oon ka hore riwaayo u ahayn ayay ka dhigeen. Marka can Moxamed ibni Jaxshin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi, ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, low anna rajulan nin haddii qutila la dilo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaadka haddii lagu dilo, huma intaa kadib uxiya lasoo nooleeyo, huma qutila haddana la dilo, huma uxiya lasoo nooleeyo, yacnii mar baa lagu dilay markaasaa lasoo nooleeyey, uma qutila mar labaad baa lagu dilay, uma uxiya waa lasoo nooleeyey, uma qutila markii saddexaad ayaa haddana lagu dilay, walxaal calayhi daynun, ay daynna korkiisa tahay, maa dakhala aljannata, jannada ma galeen, xataa yuqdaa canhu daynu, ilaa daynta laga gudayo. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa dayntu si ay u adag tahay, xaq bini aadmiye inay tahay, si kaloo ay ku dhacaysaana aanay jirin, dee qofkii lahaa inuu saamaxo amaba in markaa la bixiyo mooyaane si kaloo ay ku dhacaysaa aanay jirin, oo jihaadkii xataa dee aan ogeyn fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, oo weliba intaasoo jeerna markaas lagu dilay, mar quraba maahee, ayaa waxa weeye lagaga dhaafi waaye. Yacni wixii kalena markaa lagaga dhaafi maayo weeye, waana maanic markaa qofkii u diidaya oo war istaagaya jannada gelitaankeeda. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, saxaabiga Jaabir waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa laa yusallii midaan ku tukanin calaa rajulin nin maata dhintay wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay. Fa utiya bimayitin, mid dhintay ayaa loo keenoo loola yimi. Faqaala wuxuu uhi: acalayhi daynun, wax dayna miyaa ninka lagu leeyahay? Qaaluu waxay: nacam, haa, diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Qaalu wuxuu: salluu calaa saaxibikum, haddaba saaxiibkiina ku tukada, anigu ku tukan maaye. Faqaala Abu Qataada, ninkaa saxaabigaasa wuxuuhi: humaa calaya yaa rasuula Allah, rasuul Allahu, labada diinaarba anigaa qaatay, anigay dushayda yihiin, anigaa bixinayee ku tuko. Fa sallaa calayhi rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa ku tukaday. Falamaa fataxa allahu calaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa markuu futuuxaadkii u furay, qaala wuxuu uhi: ana awlaa mudan bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina, min nafsihi anigaa ka mudan.
Faman taraka daynan, dayn qofka ka taga, facalaya qadaa'uhu, qadihiisa iyo gudidiisa anaa laygu leeyi. Waman taraka maalan, maalka ka tagana, faliwarasatihi, ciddii dhaxalkiisa lahayd ayaa leh. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Abu Daawuud oo lafdigale, Muslim, Nasaa'i, Bukhaari iyo Tirmidina waxay ka warinayaan can Abi Hurayra ayaa iyaguna xadiidka ka warinayaan. Xadiidkanna waa xadiidaa tilmaamaysa uun waxa weeye dayntu sida ay u adag tahay. Waxa uu leeyahay Jaabir: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa laa yusalli calaa rajulin maata, qof dhintay, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay kuma tukan jirin. Fa uutiya bimayitin baa loo keenay janaaso si ugu tukado. Faqaala wuxuu uhi: calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu waxay: nacam, haa, diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay. Qaala wuxu uhi: salluu calaa saaxibikum, haddaba saaxiibkiina idinku ku tukada, anuu ku tukan maaye. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi: humaa calaya yaa rasuula Allah, labadaa daynaar anigay korkayga yihiin, anigaa laygu leeyo bixinaya. Fasallaa calayhi rasuul lahi sala alla alay slam, waa ku tukaday. Falamaa fataxa allahu calaa rasuulihi, markuu Ilaahay futuuxaadkii iyo qanaa'imkii u furay ee amwaashii markaa baytulmaalku ay badatay, qaala nebigu wuxu uhi: ana awlaa, anaa mudan, bikulli mu'minin, mu'min kasta, min nafsihi. Faman taraka daynan kaga taga facalaya qadaa'uhu, gudidiisu anay saarantahay. Waman taraka maalan kaga tagana faliwarasatihi, warasadiisa ayay u sugnaatay. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkaa dhintay isagoo dayn lagu leeyahay kuma tukan jirin. Waxa uu dareensiinayey dembiga uu yacni qofkaasi galay. Dee haddii markaa daynu markaa iska bixin karayay amaba dee si aan habboonayn uu qaatay, daynku markaa siduu u adag yahay ama siduu u culus yahay ayuu markaa tusinayay, ilaa heerda inuu qofkii gaadhsiinayo dee inuu la mid noqdo munaafiqiintii nebigu sala alla alay sl aanu ku tukan jirin. Wuxuu dayntaasu weliba nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saa u yeelaya dadka ka eryayey. Markii dee ay badatay qanaa'imtii iyo amwaashii markaa muslimiintuna, nebigu sala allahu calayhi wasalam qof kasta isaga ayaa daynta ka bixin jiray, ama hantiha ka taga ama ayaanu ka tegin, wixii maal uu ka tagana warasadiisa ayuu siinayay. Markaa waxa uu xadiidan inoo tilmaamayaan inay bannaan tahay qofku inuu dayn qaadan karo, iyadoo dee niyaddiisuna ay tahay inuu iska bixiyo, yacni qofka daayinkaa isagana in loo fudaydiyo. Guud ahaanna markaa waxa weeye qofkii daynta lagu lahaana qof kale inuu ka bixin karana xadiidku waa ina tusinaya. Guud ahaan maalka in la ilaaliyo, la kobciyo oo la koriyo, diin la ilaaliyana shareecadu wayna faraysaa. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore Jaabir qaala wuxu uhi: qutila abii, aabbahay baa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa aabbahay la dilay, shahiidan xaalu yahay, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay. Fashtadda alghuramaa'u, kuwii daynta ku lahaa ayaa ku adkaaday, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaanu imi, fakallamtu, waan kala hadlay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaydii, beertayda timirteeda inay aqbalaan ayuu kala hadlay. Wa yuxalliluu abi, aabbahayna. Fasa'alahum, nebigu wuxuu weydiiyey, an yaqbaluu, inay aqbalaan, tamra xaydiid, beertayda timirteeda inay qaataan, wa yuxalliluu abi, aabbaha inay xalaaleeyaanoo dee waxa weeye dayntii ay ku lahaayeen ay sidaa markaa kaga dhaafaan, waxaana qaataan markaa dee uu ka xalaaloobay isagana dayntii ay ku lahaayeen. Faaba, waa diideen. Falam yucdihim annabiyu sala allahu calayh wasalam, ma siinin xaydii markaa waxa weeye dee tamra xaydii, timirtayda markaa beertayda dee timirteedii muu siinin. Wa qaala wuxu uhi: sanaqduu calayka, waa kugu soo kallahaynaa. Faqadaa calaynaa, waa nagu soo kallahay, xiina asbaxa, markii uu waa beriisay. Fataafa fi nakli, timirtii ayuu ku wareegay. Wa dacaa fii hamarihaa, midhaheediina, bilbarakati, barako ayuu markaas ugu duceeyey. Fajadadtuhaa, markaa waan jaray midhihii. Faqadaytuhum, xaqoodii ayaan u guday. Wa baqiya lanaa min tamrihaa, timirteediina waxa weeye waxbaa markaa waxa weeye nooga soo hadhay. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, wallafdu lahu Abu Daawuud waannasaa'i.
Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga weyn ee Jaabir bnu Cabdillaahi. Waxa uu leeyahay: qutila abii, aabbahay baa la dilay, yowma Uxudin shahiidan xaaluu yahay isagoo shahiida oo dagaalka Uxud ku shahiidoobay, wa calayhi daynun, iyadoo dayn lagu leeyahay. Fashtadda alquramaa'u, nimankii daynta ku lahaa, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii ayay ku adkaadeenoo yacnii doonitaankeedii ayay markaas waxa weeye nagu celceliyeen oy nagu adkeeyeen buu leeyahay. Fa ataytu nabiya sala allahu alay slam, nebiga ayaan u tegey si uu bal arrintaa dee dadkaa noo kala dhex galo. Fakallamtuhu, nebiga sala alla alay slam waan la hadlo, arrintaa ayaan kala hadlay. Fasa'alahum, dabeedna wuxuu weydiiyey an yaqbaluu, inay aqbalaan tamra xaytii, yacnii beertayda timirteeda inay aqbalaan oo ay markaa timirtaa wixii beertaa timir ku yaalla inay qaataan, wa yuxalliluu abii, aabbahayna markaasay xalaaleeyaanoo dee dayntii ay ku lahaayeen sa ay kaga dhaafaan. Fa abow, waa diideen arrintaa, waa diideen yani ergadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ka diideen inay timirtoo dhan wada qaataan oo aabbihiina markaa ay saamaxaan ay markaas waxa weeye xalaaleeyeen, waa ka diideen. Nebiguna sala alla alay slam dee erga ayuunbay ahayd arrintiisu, ee amar markaa sharciga ma ahayn. Dee wixii ergaana iyaday wanaagsanayd ergada nebiga sal lla ly slam in la qaato. Haddana saxaabadu dee way kala weydiin jireen oo ma amar baa mise waa erge bay odhan jireen, sidii Bariiro oo kale. Dabeetana falam yucdihim nabiyu sala alla alay slam, ma siinin xaydii. Macnaha waxaa laga wadaa tamra xaydii, yacni beerta timirteedii ma siinin, ama beerta lafdeedii markaa qaata ma odhanin. Wa qaala, wuxu uhi: sanaqduu calayka, waan kugu soo kallihi doonnaa, marka aad midhaha beerta goosanaysa ayaan ku iman doonnaa. Faqadaa calaynaa, wuu nagu soo kallahay, xiina asbaxa, markuu waa bariisay. Bal nebigu sala allahu calay wasalam isagoo hoggaamiyihii muslimiinta oo dhana, isagoo khayru khalqillaahi, ayuu fardi iyo qof ka mida waxa weeye saxaabadiisii waxa weeye la tacaadufaya, dhibtiisii inuu wax ka qabto uu la eegaya, isla markaana ballankii uu la galay u fulinaya, u tegaya. Maanta mas-uulka ugu yar baan ballan loogu imanaynin, amaba aan markaa qof yacni danuu leeyahay aanu raacaynin iska daa, yacni aan xafiiskiisaba ogolaanayn iska daa inuu danuu leeyahay u raaceen. Fataafa nebigu fi nakli, timirtii ayuu ku dhex wareegay. Wa dacaa fii hamariha ama fii tamrihaa, timirteedii ayuu Ilaahay ugu duceeyey bilbarakati, inuu barakeeyo. Wadacaa, wuxuu bariyey, fii hamarihaa, midhaheedii, ama tamrihaa, timirteedi, bilbaraka, inuu Ilaahay barakeeyo. Dabeedna Ilaahay waa barakeeyo. Fajadadtuhaa, waan jaray buuhi timirtii. Faqadaytuhum, waan u guday xaqoodii oo dhan, waan wada siiyo nin waliba intuu lahaa ee uu sheeganayey, yacni wax u dhigmo oo timirtiiya baan siiyey. Wa baqiya lanaa min tamrihaa, timirteediina wax ayaa nooga soo hadhay ayuu leeyahay. Markaa mucjiso nebiga sala allahu alay slam uu leeyahay oo Ilaahay markaa hantidaa uu ku barakeeyey ayuu xadiidku ina tusinayaa. Man adraka maalahu cinda almuflisi fahuwa axaqu bihi. Halkan ciwaanka uu sheekhu dhigtay waxa weeye: man adraka, qofka haleela ee soo gaadha hela, maalahu, xoolihiisii, cinda almuflisi, qofkaa caydhoobay agtiisa, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaq leh. Waxaa jira xagga shareecada dad la yidhaha maxjuuriin, dad la xayiro. Innagu waxaynu naqaanaa uun guri la xayiro iyo beer la xayiro iyo wax laysku haysto. Shareecadeennu waxaa kaloo taqaanaa wax la yidhaahdo ashkhaas la xayirayo. Ashkhaastaa la xayiraya ee tasarufka hantooda laga xidhayaana waa laba qaybood. Qayb waxaa loo xayiraa naftooda daraaddeed, oo qofka waalan iyo ka yar iyo ka aan hantidiisa hagaajisan karaynin tasarufka waa laga xidhaa, iyagaa waxooda loo ilaalinayaa. Qaarna waxaa la yidhaha lixaqi ligayr baa loo xayiraayo, xaqay cid kale ku leedahay baa la ilaalinayaa. Waxaa ka mida qofka daynta lagu leeyahay hantiduu haya ay kala badato, ee wuxuu hayaana uu yaraado, daynta lagu leeyahna ay badato, waa la xayiraa, wuxuu hayo waa laga xayiraa, si bal dadkaa dee daynta kule intaa yaru loogu ilaaliyo ay waxuga dhigtaan. Markaa mufliskaasaa la yidhaahdaa. Dabeedna marka qofkii la xayiro ee wixii yaraay ee meesha yaallay la isugu yimaado, qofka isagu shaygiisii ka dhex hela, shay uu ka iibiyey Ama shay uu ka amaahday ayuu meeshii ka dhex helay, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa ku xaq leh. Tarjamadu say tilmaamaysaa waa sidaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man adraka, qofka haleela ee hela, maalahu bicaynihi, lafdiisa, cinda rajulin, nin, aw insaanin, ama qof, qad aflasa, cayloobay oo kacay, fa huwa axaqu bihi, isagaa, min gayrihi, dadka kale ka mudan. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud, riwaaya kaloo Abu Daawuud uu leeyahay, fain kaana qadaahu min hamanihaa shay-an, kii daynta lagu lahaa hadduu shay lacagtiisii ka guday, faa baqiya, wixii hadhay, fa huwa uswatu lguramaa'i, dadkan qaanlayaashaa buu la siman yahay. Wa ayuma imri'in halaga, qofka soo halaagsamay, wa cindahu mataacu imri'in, qof hantidii bicayni agtiisa ay tahay, iqtadaa minhu shay-an, ama waxaa ka guta lacagtii, am lam yaqtadiyuu ka gudanine, fa huwa uswatu lguramaa'i, dadka maalqabeenkaa, dadka dayman kale mid la siman weeye. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man adraka, qofka haleela ee soo gaadha ee hela, maalahu, maalkiisii, bicaynihi, lafdiisii, cinda rajulin, nin, aw insaanin qad aflasa, nin agtii ama bini aadmiba agtii, qad aflasa, caydhoobay. Gaadhigii aad ka iibisay baa halkan yaalla, neefkii xoolihii aad ka iibisay baa halkan yaalla, shayguu kaa amaahday oo lafdiisii baa halkan yaalla, fa huwa axaqu bihi min hayrihi, isagaa ka mudanoo. Horta waxaa la odhan kan isagaa lahaa, isaga siiya, bal wixii uu hadhay dadkan ha la kala mid noqdee, horta shaygan qofkan ha loo saaro, dee isaga ayaa leh ayaa la odhanayaa. Riwaayada Abu Daawuudku iyada waxay tilmaamaysaa fain kaana qadaahu, hadduu kii daynta lagu lahaa guday, ama qadaahu iqtadaahu dhahoo, kii daynta lahaa hadduu gutay, min hamanihaa shay-an, lacagteedii waxbuu ka qaatay, fa huwa uswatu lguramaa'i, dadka dayntale ee kale ayuu la siman yahay. Xadiidkani wuxuu sii leeyahay mar hadduu wax sii qaato oonu dayntii aanu wada lahayn ee wax sii qaatay, shay ka midana uu helay, masalan gaadhi buu ahaa, gaadhigii masalan 10,000 buu ahaa, kaba soo qaad 2,000 ama waxbuu sii qaatay. Mar hadduu dayntii wax ka sii qaatay, shaygii iminka male, uswatulguramaa'i, dadkii kale ee qaanta lahaa ayuu la siman yahay. Waayuma mri'in, qof kasta oo halaka, halaagsama, wa cindahu mataacu imri'in, oy agtiisana ahaatay alaab qof kale leeyahay, bicaynihi, lafdiisii, iqtadaa minhu shay-an, ama waxa ka guto ha ka sii qaato, ow lam yaqtadi, ama yaanu ka sii gudaninu ka sii qaadanin, fa huwa uswatu lguramaa'i, dadka quramada ee qaanta kule buu la siman yahay. Kanna wuxuu tilmaamayaa qaybtaa kale, haddii uu qofku dhinto oo kaasi waxay ahayd dee isagii oo nool bay ahayd taa horeynu ka hadlaynay, oo haddaanu waxba ka qaadaninna dee igu wada qaadanayay, hadduu wax ka qaatayna ma qaadanaynin baynu nidhi. Tanna hadduu qofku dhinto, markii uu dhintay ee dayntii la isugu yimi nin alaabtiisii lafdeedii oo sideedii helay, isaga kaa waxay leeyihin mar hadduu qofkii meyid yuu dhintay, dadkanunbuu la siman yahay daynta leh oo shaygii qaadan maayo. Iqtadaa minhu shayan aw lam yaqtadi, ama waxa ka sii qaata ama yuu ka sii qaadanin. Xadiidu markaa waxay de inoo tilmaamaysaa qofkaa shaygii cayntiisa helay, qofkaa dayntu ay isu dul fuushay ee dabeetana sidaa lagu xayiray, ee mid ka midii isagu wixii uu qofkani ka iibsaday ama uu ka amaahday helaa, isagoon lacagtiina waxba ka qaadanin, isagaa mudan. Hadduu laakiin lacagtiisii wax ka qaatay amaba qofku uu dhintay, qofkaa shaygaa lahaa dadkii kale ayuu la sameeyey. Sidaasaa jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay qofkaa shaygani isaga ayaa mudan, ama ha noolaado ama yuu noolaanin, waxa qaata ama yuu ka qaadanin, wuxuu soo celinayaa wixii uu qaatunbuu soo celinaya. Intuu shaygiisii qaato ayuunbuu lacagtiiyo wuxuu sii qaatayna soo celinayaa buu isaga Imaamu Shaafici waxa weeye uu qabaa. Oo xadiid kale Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay leeyihiin, Ahar ayaa markaas waxa weeye waxa uu tilmaamaya Camar ibnu Khalda ninka la yidhaahdaa, waxa uu leeyahay Abu Hurayre ayaanu u nimi nin naga midoo caydhoobay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan idinkala xukmin doonaa qadihii rasuulka Ilaahay, man aflasa qofka caydhooba ow maata ama dhinta, fawajada rajulu mataacahu bicaynihi, dabeeta nin alaabtiisi lafdeedii helo, fahuwa xaqu bihi, isagaa mudan. Can Samurata waxaa laga wariyey can inabiy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nebigu wuxuu yidhi man wajada qofka hela cayna maalihi maalkiisa lafdiisii cinda rajulin nin ka hela fahuwa axaqu bihi, isaga ayaa mudan. Wayatabicu lbayicu, kii iibsadayna wuxuu raacayaa man baacahu, ciddii ka iibiyey, ey yarjicu lmushtari, kii iibsaday wuxuu ku noqonayaa cala albaayici, kii ka iibiyey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey walafdu lah wanasaa'i wa Axmed. Qaala Albaniyu daciifun wa qaala Shucayb xasanun, waa xasan buu isagu leeyahay sanadka Imaam Axmed. Xadiidkan isaguna arrin caam ahoo guud ahaaneed buu ka hadlayaayoo nebigu wuxu uhi man wajada qofka helaa cayna maalihi maalkiisa lafdiisii cinda rajulin nin ayuu ka ag helay, fa huwa axaqu bihi, isaga ayaa mudan oo shaygiisii qaadanaya. Wayatabicu lbayicu, kii iibsadayna wuxuu ku noqonayaa calaa man baacahu, ciddii ka iibiyey, ee yarjicu lmushtari cala albaayici, kii iibsaday kii ka iibiyey buu ku noqonayaa. Kan macnihiisu waxa weeye nin baa masalan shay baa laga dhacay ama waa laga xaday, qof baa laga ag helay iibsaday, qofkii lahaa iyo hantiisa aragtidunbaa ka dhaxayso uu kaxaysanayaa, oo kan iibsadayna isagu kii ka iibiyey ha ku noqdo, ha doonto oo lacagtiisii ha ka doonto, ninkana shaygiisii buu kaxaysanaya. Inuu caddaysto uun ayuunbaa laga maarmaana, dee baadina uu kaga maqnaa ama laga xaday, isaga shaygiisii baa la siinaya. Waxaa leeyahy adigu haddaad iibsatayna lacagtaadii ula noqon. Waa arrimahan iminka moobayladan la dhacayo kale iyo arrimaha la mida, ama dahabka markaa la xadayo dabeetana gabadh loo geynayo, ama moobilada laga xadayo dadka loo geynayo, ama gawaadhidee la xadayo markaa waxa weeye geerashe meel la geynayo laga iibinayo, ama kabaa la xadaya qof baa laga iibinaya. Qofkii lahaa markuu helo isaga qof nin iyo aragtidii dee waxaa ka dha hantidiisa aragti unbaa ka dhaxaysa, isaguu qaadanaya, inuu caddaysaa unbaa laga rabaa. Kanna dee tuuggii ka iibiyey adiguu doono unbaa lagu leeyahay, wax kaloo xukuna u yaallaa ma jiro. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi actaqa rajulun min alansaari, nin ansaar ka mida ayaa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu can duburin, addoon u sugnaaday ayuu mudabbar ka dhigo u yihi markaa nintaad xor tahay. Faqaala nabiyu sala allah alay slam uhi man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya? Faishtaraahu Nucaym binu Cabdilaahi baa ka iibsaday. Fa akhada hamanahu, nebigu lacagtiisii ayuu soo qaaday, fadafacahu ilayhi, isagii ayuu u dhiibay. Rawahu lbukhaariy baa wariyey walafdu lah wa Muslimin wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa xadiidkan warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Jaabir actaqa rajul min alansaar, nin ansaarta ka mida ayaa ghulaaman lahu addoon u sugnaaday can duburin daba ka xoreeyey dabada geeridiisa, mudabbar buu ka dhigay. Mudabbarna waxaa la yidhahdaa markuu ninka addoonka la yidhaahdo idaa mitu fa anta xorun, markaan dhinto xor baa tahay. Marka uu dhinto ayuu dabeetana xoroobayaa. Ninkanna wax xoolaahoo kale ma lahayn, dayn fara badanna waa lagu lahaayoo waa loo taagnaa. Dabeetana faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi man yashtariihi minii, yaa iga iibsanaya buuhi addoonkii. Fashtaraahu Nucaym binu Cabdillaahi ayaa iibsaday oo ilaa 800 ayuu siistay baa markaas la yidhahdo dirham. Dabeetana faakhada hamanu, nebiga lacagtiisa ayuu soo qaado, fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Waxaanuu yidhi dayntii iskaga bixi buu yidhi, waayo xorayntu waa sunne, daynta gudideeduna waa waajib, wax kalena ma haysid. Markaa qofka mar haddii dayn lagu yeesho oo daynta markaa lagu leeyahay hantida wahayo ay ka badan tahay, tabarucna ma samayn karo, wax kalena ma samayn kara, waajibka saarani waa inuu dayntaasuun iska bixiyaayoo dayntaasaa wax walba ka horaysa. Dariska qaybta hore halkaa inagu joogto, wallahu aclam.